Xamaas waxay awoodday inay qorshayso oo ay fuliso weerarkan sida taxadar kale loo agaasimay ee gumaadka lagu tilmaamay, iyadoo aan ognahay in Israa'iil leedahay mid ka mid a shabakadaha sirdoon ee ugu ballaaran uguna casrisan Bariga Dhexe, gudaha iyo dibaddaba. Sidee wax ku bilowdeen saaka, Xamaasna ay ugu suurto gashay dhabarjibintan? Kooxda Xamaas ayaa marka hore ku galay Israa'iil mootooyin, waxayna hal mar dagaal ka bilaabeen in ka badan 20 goobood oo kala duwan, taas oo qarow ku riday askarta Yuhuudda. Weerarada ay qaadeen kooxda Xamaas ayaa u muuqda kuwo qorshaysnaa oo waqti galay islamarkaana midho dhalay. Weerarkan oo ahaa mid la yaab leh ayaa waxa uu kidis ku noqday ciidamada Israa'iil, waxaana hal mar wada dhawaaqay qalabka bixiya digniinada ee Israa'iil, laakiin waa mar gudaha la iskugu yimid. Aargudasho ayaa la odhan karaa wixii dhacay maanta. Raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in 35 askari oo Israa'iiliyiin ah ay Xamaas u gacan galeen iyagoo nool. Muuqaal goordhow Xamaas ku baahisay barta Telegram ayaa muujinaya tirada askarta Israa'iil ee dhintay iyo gawaari ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo u gacan galay. Xogta ayaa sheegaysa in 100 ka mid a askarta Yuhuudda la dilay maanta, halka tiro intaa ka badan dhaawac yihiin. Waxaa intaa dheer askarta noloshan lagu watay iyo gawaarida dagaal ee laga qaatay fariisimihii saaka loogu daatay. Ilaa iyo hadda, inta la ogyahay saddex dagaal oo horay u dhex maray Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil oo ahaa iska horimaadyo waaweyn, midkan waxa uu noqonayaa midkii afaraad, waana howlgal u xagliyey dhanka Falastiiniyiinta, kaasoo maanta guul weyn ay ka gaareen. Ciidamada Israa'iil ayaa goordhow iyana soo goodiyey, waxayna sheegeen in tobaneeyo diyaaradahooda dagaalka ay duqeymo ka wadaan bartilmaameedyada Xamaas ee marinka Gaza. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegtay in heegan sare la geliyey militariga, iyaga oo ka jawaabaya weerarka lama filaanka ah ee Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay inay weli waddo qiimeynta weerarkani lama filaanka ah ee lagu soo qaaday. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay sidoo kale inay bilaabayaan howlgal ay ugu magac dareen Seefta Birta ah, kaasi oo ka dhan ah kooxda Xamaas ee marinka Gaza. Tirada dhimashada Israa'iil ayaa marba marka ka dambeysa sare u sii kacaysa, inkastoo ay wax qarinayaan. Hay'adaha gargaarka degdega ee Israa'iil ayaa hadda sheegaya in tirada dhimashada Israa'iil ee ka dhalatay weerarka lama filaanka ee kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas hadda ay gaarayso 70, inkastoo xogta qaar ay sheegayso in 100 ay dhinteen. Adeegga caafimaadka degdega ee Magen David Adom wuxuu leeyahay waxaanu cusboonaysiinaynaa tirada dhimashada oo gaadhay ilaa iyo 70, boqolaal dhaawacyo halis ah, kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwo fudud intaba isugu jira. Si kastaba ahaatee, howlgalkii kooxda Xamaas ee ka dhanka Israa'iil maanta waxa uu noqday mid dunida oo dhan laga hadalhayo, waxaana ilaa iyo hadda lala yaaban yahay sida sirdoonka xooggan ee Israa'iil ay ku ogaan waayeen qorshahan oo u muuqda mid muddo ay soo qorsheynaysa kooxda Xamaas.